بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: وبعد 50 من الأعوام مضت لعمر سيد الأنام، أسرى به الله إليه في الظلم، وفرض الخمس عليه وحتم. وبعد أعوام 3 مضت من بعد معراج النبي وانقضت، أوذن بالهجرة نحو يثرب مع كل مسلم له قد صحبا. درسنا إن شاء الله تعالى كتابك سلم الوصول إلى علم الأصول. Waxaynu ka hadlaynay oo noogu soo dambeeyey abyaaddii ka hadlaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmay. Waxa uu leeyahay naadimku: wa bacda 50 min alacwaami, markay yacni 50 sano, sanooyin 50 ka bacdi, madat markii ay gudubtay, licumri sayidi alanaami, kan yacni khalqiga sayidkoodii ah cimrigiisii markay 50 sano gudubtay ka bacdi, asraa bihi allaahu, ilaahay baa u guuraysiiyey, ilayhi xaggiisa, fi dulam, goor habeennimo ah. Wa farada alkhamsa, alla wuxuu ku soo farad yeelay shanta salaadood, calayhi dushiisa, wa xatama, yacni waa la waajib yeelay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dheelmintii la dheelmiyey wax yar baynu ka soo sheegnay. Nabiga markii la dheelmiyey ka bacdi ayaa qurayshtii ama kufaaru Quraysh nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku beeniyeen. Sideebay ku dhici kartaa in qof habeennimo intuu guureeyo Baytilmaqdes tago, ka bacdina fowqa sabci samaawaat u tago? Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuxuu dareemay, yacni wuu ka murugooday. Marka nabiga xadiisku wuxuu ku leeyahay, xadiiska Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacaala canhu, ana rasuula allahi sala allah alay wasalama qaal: lamaa kadabatnii qurayshun, markii ay qurayshtu i beenisay oo yidhaahdeen been baa sheegaysaa, maba dhici kardho qof habeennimo intuu baxo intaa isu mari kara. Sida caqligaa yacni bay isticmaalayeen, qof intaa samayn kara sida caqligaahi ma dhacayso. Laakiin meesha waxay ka saareen Ilaahay subxaanahu wa tacala awooddiisa iyo qudradda Allah subxaanahu wa tacaala iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam yani mucjizaadkiisa. Marka markii qurayshtu i beenisay, qumtu fi lxijri, xijrigaan istaagay. Xijrigana waa taqaan dadka yani tagay soo xajiyey kacbada, waad aragteen kacbada weyn, darbi ba dhinacaana baa jiro oo wareegsan oo goobo ah oo kacbada ka mid ah, laakiin uu gaari waayey dhismihii. Halkaa wareegsan baa la yidhahdaa. Marka meeshaasaan istaagay buu yidhi. Fajala allaahu lii bayt almaqdis, ilaahay baa wuxuu ii muujiyey marka Bayt almaqdis si yacni uu uga warramo waxa soo socday, waxa magaalada soo galaaya iyo kulli. Ilaahay baa ii muujiyey Bayt almaqdis. Fadafiqtu, waxaan gudagalay, ukhbiruhum can aayaatihi, inaan tilmaamayo wax kastoy ka weydiiyaanoo calaamadihiisii ah, wa ana anduru ilayhi, anigoo eegaya. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam ilahay baa u muujiyey. Maanta wax beensan karaa ma jiraan, gaaladii baa samaynaysa life wax loo yaqaan, waa aragteen. Qof intaas oo kun oo mayl kuu jira baa isla saacaddaa wuxuu samaynaya lagu tusaaya. Maxaad ka malaysa Ilahay subxaana wa tacala qudradiisa? Haddii ibni aadamkiiba samaynayaan wax life ah oo qof Australia jooga hadda wuxuu samaynaya kutusaaya, maxaad ka malaysa Ilahay subxana wa tacala awoodiisa? Marka wuxuu yidhi ilahay baa ii muujiyey, su-aal kasta ay weydiiyaan waa uga jawaabaya calaamadihiisii, noocyadii wuxuu ahaa, geelii mataqaanaa safaraydii soo socota magaalada soo galaysay se u kala horreysay iyo cidda soo socoto soo hormaraysa ku nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sheegay. Waxyaalaha mucjisada ka mid ahaa mucjisaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaa dhacay, xadiisooyinka habeenka dhacay waxaa ka mid ahaa nabigu inuu yidhi: ataytu aw marartu calaa Muusa.
Habeenkii nabiga la dheelmay wuxuu yidhi waxaan soo maray ama aan u tegey Nabiyullaahi Muusa, waan soo dulmaray buy laylata usriya bi, habeenkii lay dheelmiyey, cinda kahiibi alaxmari, taagga guduudan dhinaciisa, waa qabriga meesha kollaa weeye. Wa huwa qaa'imun yusallii fii qabrih. Nabiyullaahi Muusaan soo agmaray isagoo tukanaya qabrigiisa ku dhex tukanaya. Wa huwa qaa'imun yusallii fii qabrihi. Soo maaragta, Ilaahi subxaana wa tacala baa tusiyey. Ambiyaduna ruuxdooda waa loo soo celiya sida muuqata qabrigooda, sida xadiiska ka muuqata. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa tuu lahaa: maa min axadin yusallimu calaya ilaa radda allahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi asalaam. Nabiga xadiisku wuxuu ku leeyahay qofku markuu islaamo, assalaamu calayka ayuha nabiy, sooma niraano? Markastoo insaan niraano ama saliga nabiga la akhriyo, ilaa radda allahu calaya ruuxii, ilahay baa ruuxdii soo celiya qabriga ku jira, xataa arudda calayhi asalaam, inaan salaamta ka celiyo waa noolyahay. Marka Nebi Muuse baan soo agmaray buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo qabrigiisa ku dhex tukanaya. Yani u fiirsada yani mucjisaadka. Marka nebigu waa si agmaray. Waxaa kaloo sugan nebigu markuu tegay Baytulmaqdis in ambiyada dhammaantood uu nebigu imaam u noqday, waa ku jira Nebi Muuse. Isla laxadaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam dheelmana toddoba samada toddobaad wata Nebi Muuse fadhiyo, waa u tegi doonaa isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam marba la hadlaya. Marka waa mucjisaadkaasi waxay ahaayeen waxyaalihii dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la dheelmayo, waxyaalo badan aan lagu soo koobi karin fadhigan gaaban. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacala baa nabiga dheelmiyey goor habeennimaa, fi dulami, yani goor habeennimaa mugdigaas. Wa farada alkhamsa calayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiga wuxuu ku farad yeelay shan salaadood. Wa xatama, yani waa la go'aamiyey, waa la waajibiyey. Sidee waad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muuse oo samada toddobaad jooga uu nabigu sii agmaray. Axaadiista qayb baa waxay leeyihiin yani nabiga Nabiyullaahi Muuse waxaa lagu sharfay inuu ambiyada kale ka sarmaro, ile samo walba nabigu wuxuu ku maraayay ambiyaa joogtay. Nabi Muuse marka wuu sarreeyaa. Marka xadiis baa wuxuu muujinaya inuu leeyahay axadkan laga saramariyey muxuu yahay dhaafaya, xagee loo socdaa? Sidrat almuntaha, geed gobaho wax dhaafa ayna jirin, wixii xagga ka taga ma dhaafi karaan. Ilaahay subxaana wa tacala carshigiis baa ka sarreeya. Marka Nabi Muuse sii agmaray, markuu soo laabtay waa tan shanta salaadood Ilaahay kusoo farad yeelay. Salaadan inagu aynu maaragtay yaraysanayno, Ilaahay nabiyullaahi yani nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga waxaa loogu soo dhibaa ogta Jibriil baa loo soo qaadayay, sakada soo noqonaysay, kulli soomkii waxa qur-aankii baa kusoo degayay, laakiin salaada toos baa Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo dhiibay. Marka waxaa xadiisku leeyahay, xadiisku waa dheer yahay, marka intaa salaada ka soo gaabsado. Fa awxa allahu fiima awxaa ilayhi khamsa salawaatin. Waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacala u waxyooday nabiga waxaa ka mid ahaa habeenkaas yani 50 salaatin, cafwan, 50 salaadood baa lagu soo farad yeelay oo ummadaada calaa ummatika kula yowmin wa leyla, habeen iyo maalin waxay tukanayaan 50 salaadood baa layidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 50kii buu soo qaatay. Uma habata, wuu soo hoobtay, waa soo laabtay, xataa balaga Muusa, ilaa Muuse soo gaaray. Xadiisteen ka soo hadlaynay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan lahayn yani Allah inuu khalqigiisa ka sarreeyo xadiiska kutusa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo laabtay, Nebi Muuse u yimi. Faqaala yaa Muxamed, Nabi Muuse marka wuxuu ku yidhi: Muxamedow, maa cahida ilayka rabbuk, Rabbigaa muxuu kugula soo ballamay? Waxyaalahu kuu soo dhiibeen Rabbigaa maxaa ka mid ah? Qaala cahida ilaya 50 salaatan kula yowmin wa leyla. Wuxuu ii soo dhiibay Allah subxaanahu wa tacala 50 salaado habeen iyo maalin. Nebi Muuse marka wuxuu yidhi, qaala ina ummataka laa tastatiicu dalik, ummadaadu 50 salaadood ma awoodo, 50 salaadood ummadaadu ma awoodehe, farjic, dib u noqo, falyukhafif canka rabbuk. Yacni waxyaalaha loo yaqaano qofku yani soo tajribeeyey bay ka mid tahay. Nebi Muuse marka wuxuu yidhi: anaa ummaddayda arkay reer Bani Israa'iil ee ummadaadu kama bixi kartehe, farjic, dib u noqo, falyukhafif canka rabbuka, Rabbigaa ha kaa soo khafiifiyo, wa canhum, iyo ummadaadaba ha kaa soo khafiifiyo. Intaa markii la yidhi, xadiisku wuxuu leeyahay faltafata annabiyu sala allahu calayhi wasalam lijibriil. Nebigu markii Nabi Muuse ku yidhi dib u noqo yidhi, Jibriil buu saa u fiirshay micnaha. Marka wuxuu leeyahay kaannahu yastashiiruhu fii dalika, Waxaa moodaa inuu kala tashanayo Jibriil, arma noqdaa oo kale, mar haddii Muuse saas yidhi. Markaasuu u tilmaamo, wuxuu yidhi haddaad doonto dib u noqo. Wuu noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaa xadiisku waa dheer yahay, mar walba shan baa la soo ridaayey oo dib uu noqonayay, mar walba Nabi Muuse wuxuu lahaa dib u noqo, wuu noqonayay, shan kana la soo ridaayay ilaa shan ay timi. Xadiiska riwaayada qayb waxay leeyihiin Nabi Muuse shan markii yidhi wuxuu yidhi dib u noqo oo soo weydiiso takhfiif. Markaasuu wuxuu yidhi war waan xishooday intaa ka badan. Nabigu yidhi Ilaahay intaa ka badan waan ka xishooday, kuma noqon karo, ma laabanayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu ku yidhi yaa Muxamed, markaasuu yidhi labayka wa sacdayka, waan ku ajiibo, waan ku yeelay. Innahu laa yubaddalu alqowlu ladaya, yani ladaya agtayda lama bedelo qowlkee. Shantaa salaadood qaado, waxay la mid yihiin 50 bay ajirka la mid yihiin, yani 10 midwalba 10 ajirka leedahay. Saas nabiga calayhi salaatu wasalaam marka lagu soo farayo salaadaas inagu aynu maaragtay ee fudaysanayno. Asraa bihi llaahu, Allah yani guuraysiiyey, ilayhi xaggiisa, fi dulami mugdigii. Wa farada alkhamsa, shantii buu kusoo fariyay caleyhi dushiisa. Wa xatama, waana soo jaangooyey Allah subxaanahu wa tacaala. Wa bacda acwaamin halaatatin, sanooyin saddexa ka bacdi, madad ay gudubtay, min bacdi micraaji nabiyi, nabiga makal dheelmay ka bacdi, oo wanqadat ay yani arrinkaasu dhammaaday, uudina nebiga waxaa loo idmay bilhijrati, nebigu inuu u hijroodo naxwa Yatriba, dhinaca Yatrib. Yatrib waxa weeye waa magaala loo yaqaan Madiina. Xalan waxaan soo marnay Tayba in la yidhaha, marka magacyadeeda ka mid tahay ama magaca Madiina nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani kabacdi baa loo baxshay madiinatu rasuulillahi sala Allah alayh wasalam. Uudina nabiga waxaa loo idmay bilhijrati, nabigu inuu magaalada Maka ka tago, ka baxo, ka qaxo, naxwa Yatriba, dhinaca ee kaa jirto meesha loo yaqaano Madiina inuu aado, mac kulli muslimin, isagoo maciisa uu yahay qof kastoo muslima, lahu isaga, mac kulli muslimin, qof kastoo muslimaho, qad saxiba lahu, nabiga la saaxiibay raacaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisaba waxaa loo idmay inay magaaladii ka baxaan Maka oo u hijroodaan meesha loo yaqaano Madiina. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam, yani axaadiista ka hadlaysa hijradda nebiga waa badan yihiin, lakiin haddaan soo gagaabsado, nabiga calayh isalaatu wasalaam iyadoo markaas dee saxaabada qayb ay aadeen, saan siirada kusoo akhrinay, ardulxabasha oo laba goor loo kala hijrooday, nabigana weli aan loo idmin isaga inuu baxo, baa nebigu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u yimi Abubakr radi allahu tacala canhu. Fa innii qad udina lii fi lkhuruuji. Nabiga alay slat slam marka wuxuu yidhi waxaa lay idmay, Abubakarow, inaan baxo oo magaaladii aan ka baxo. Faqaala Abu Bakr marka wuxuu yidhi alsaxaabatu ya rasuula Allah, yani alsaxaabatu biabi anta ya rasuula Allah, aabbahay lagugu furay, erey isticmaal jira, yani abi biabi anta wa ummi bay ohan jiray ya rasuul Allah, micnaha aabbahay iyo hooyada lagugu furay. Macnaheedu waxa weeye adigoo lagu haysto inaan hooyadii aabbahay keeno, booskaaga geliyo, adig lagu soo daayo, yani jacaylaan kuu qabo awgeed. Asaxaabatu biabi anta ya rasuula Allahi, aabbahay lagugu furay rasuulka Ilaahayow, inaan ku raacan rabaa, inaan kula saaxiibo ku raacan rabaa oo kula hijroodo. Faqaala nacam buu nabigu yidhi, haa, raac. Marka Abubakar isla markii intuu farxay baa wuxuu yidhi fakhud biabi anta yaa rasuula Allahi ixdaa raaxilatayni haatayni, labadan neef oo meesha taagan oo gaadiidka ah middaa doonto qaado. Marka nebigu badanaaba yani wuxuu jeclaan jiray qofku hadduu wax siiyo lacag uu bedelo. Qaala nabigu marka wuxuu yidhi athamanu, lacag baan kaa siinaya. Waad ogtay nabigu markuu soo hijrooday uu yimi magaalada Madiina yimi, masaajidka dhisaayey, dadka dhulka iska lahaa markii la siiyey, nabigu wuxuu yidhi lacag baan ka siinaya. Marka nebigu saas uga baxay magaalada uu jeclaa oo Maka ahayd. Nebigu markuu magaalada Maka laga saaray saa usu jalleecay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi maa atyabaki min baldatin, ar maxaa kaa wanaag badan oo wa axabaka ilaya, xaggayga looga jacayl badan yahay. Magaalada Maka la hadlaya, magaalada Maka buu leeyahay, war wax kaa fiican ma jiraano aan ka jeclahay anugu. Markaasuu wuxuu walowlaa ana qawmii akhrajuunii minki maa sakantu hayrak, haddaan reerkaagu iga saari lahayn, haddaan reerkaygu iga kaa saari lahayn oo magaalada Maka weeyaane, weligay kama baxin biyo nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka nabigu waa loo idmay, saasuu ku baxay. Waataynu markii aynu mataqaan la dabagalay godkii xalay Qaaru Thawr la sheegayey, Uu nabiga calayhi salaatu wasalaam galay oo maaragtay ay mushrikiintu ka daba tegayeen, isagii Abubakar radia Allahu tacaala canhu, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saa marka dambe ku baxay. Udina waxaa loo idmay nabiga calayhi salaatu wasalaam bilhijrati, hijra loo idmay, naxwa Yathriba, meesha Yathrib loo yaqaan xaggeeda inuu aado, yani naxwa, yani dhinaceeda, jihadeeda inuu aado, maca kulli muslimin, qof kastoo muslimana maciisa uu yahay, qad saxiba lahu, la saxiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa ka mid ah. Wa bacdaha, taa ka bacdi, hijradii ka bacdi, kullifa bilqitaali lishiicati alkufraani waaldalaali. Wa bacdaha, hijradii ka bacdi, nabiga markuu hijroodo ka bacdi, kullifa, nabiga waxaa lagu kalifay, yani nabiga la amray, bilqitaali, dagaal baa nabiga calayhi salatu la amray. Yuu la dagaalamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam? Lishiicati alkufraani wadalaali. Shiica yani waa dadka, yani waa xisbi oo kale weeye, qolo qolo raacsan. Yani shiicada gaalada iyo dadka baadida ay la dagaalamo waa gaalada weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Maka joogay, saan hore u tilmaannay, 13 sano buu nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka joogay oo la dhibayay oo nafti loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isagoo tukanaya baa loo imaanaya, mandheer baa la saaraya nabiga alayhi salatu, mandheer geel intii lasoo qaado baa isagoo sujuudsan la saaraya. Waa tii Abujahal lahaa: "Wallahi haddaan arko Muxamed oo ku sujuudaya Kacbada, qoortaan kaga istaagaya." Marka markuu magaalada uu joogay, Maka joogay, 13-kaa sano, nabiga waxaa la amrayay cafwi, khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can almushrikiin baa lahaa. War waxaa qaadataa iska daynta qaado, iska cafi, ka jeesa mushrikiinta. Waxaa kaloo la amray inuu xaqa keliya la dhawaaqo oo mushrikiinta faraha ka qaado, uusan maarata wax dhiba u geysan. Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can almushrikiin, xaqa la jahr baa layidhi, mushrikiinta ka jeeso. Nacam. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine yimi kabacdi baa nabiga uu awood yeesheen baa waxaa loo idmay inay dagaalamaan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ana Allaha calaa nasrihim laqadiir baa alla subxana leeyahay. Ilahay waa u idmay dadkii la dulminaayey inay dagaalamaan, Ilahayna wuu awoodaa gargaarkooda iyo garab istaagooda subxaanahu wa tacaala. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim waa kuwa laga saaray dhulkoodii, bigayri xaqin looga saaray, gardaro looga saaray, wax kale loogama saaray, ila an yaquuluu rabbuna Allah, bes inta lagu haystay rabbuna Allah, Rabbigay Allah wey baa lagu haystay. Marka nabiga waxaa la amray inuu dagaalamo. Nabigu watuu lahaa: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Waxaa la amray dadka inaan la dagaalamo ilaa aan maaragtay iqiraan, ilaa ay shaahataan laa ilaha illa. Macnaheedu waxa weeyaan laa macbuuda bixaqin ila Allah, asnaamta waxa ilahay ka tagaan. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam jihaadku la amray waxay ahayd in Ilaahay subxaanahu wa tacala kelimadiisa kor yeelo. Bal nabigu waa jeclaayo dagaalka, wuxuu ohan jiray dhowr iyo toban dagaal buu nabigu ka qayb galay, 17 dagaal buu nabigu ka qayb galay ghazawaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waatuu lahaa yacni waladii nafsi Muxamadin biyadihi, Ilaaha nafta Muxamed ay gacantiisa ku jirtaa ku dhaartaye, wudidtu annii la uqaatilu fii sabiili illah, waxaan jeclaystay jidka Alle inaan ku diriro oo ku dagaalamo, fa uqtaluu, laygu dilo, uma uxyaa, ka bacdi laysoo nooleeyo, uma uqtalu, laygu dilo, uma uxyaa, laysoo nooleeyo, uma uqtalu, laygu dilo, uma uxyaa, laysoo nooleeyo. Yani saddex goor nabigu wuxuu yidhi: waxaan jeclaystay jidkii Alle intii laygu dilo aan soo noolaado, oo laygu dilo aan soo noolaado. Yacni fadaaisha ay leedahay jidka Allah subxaanahu wa tacala lagu diro. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat bal axyaaun cinda rabbihim yursaquuna iyo walaakin laa tashcuruun. Yani dadka Ilahay jidkiisa ku dhintay horena waa dhinteen, waa nool yihiin. Jidka Alla subxaanahu wa tacala dadka ku dhintay waa nool yihiin, Alla agtiisa baa lagu irsaaqaya. Saasay marka ahaay. Marka nabigu wuxuu yidhi: waxaan jeclaystay in la idilo laysoo nooleeyo, oo la idilo laysoo nooleeyo, lianna ajarkaasna waa leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala kelimadiisina kor baa loogu qaadaya. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: bucithtu bisayfi bayna yaday saaca, waxaa lala soo saaray seefta lala soo saaray, xataa yacbud Allah waxdahu, ilaa Ilaahay caabudaa subxaanahu wa tacaala. Xadiis kale wati nabiga calayhi salaatu ku lahaa, yacni risqigaygu waa taxta dilla rumxi, warankayga hoostiisa baa risqigaygu yaalla.
Markuu nabiga alay slam ku baraarujinayay in mataqaana la dagaalamo, Qur-aankana markaa fiirso, dadka marka la leeyahay ku dagaalama jidka Alla subxaana wa tacala, nafta baa la hormariyaa, maalkii may inta badan maalkaa la hormariya inta badan. Marka ayadaha Qur-aanka fiirso, yani maalkooda kuwa ku diraayay naftooda baa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahy nabiga calayh isalaatu wasalaam, axaadiistaas baa laga wariyey. Naadimku waxa uu leeyahay: wa bacdaha ka bacdi kullifa bilqitaali, dagaalkii baa lagu waajib yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dagaalkaasoo lishiicati alkufraani waaldalaali, gaalada dadka u saaxiibkaa, kooxda gaalada iyo baadida u saaxiibkaa, in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la dagaalamo. Xataa atow, ilaa ay u yimaadaan lidiini, diinta u yimaadaan, munqaadiina, iyagoo hoggaansan, oo wadakhaluu ay galaan fi silmi, islaamnimada ay galaan, mudciniina, iyagoo dullaysan ay soo galaan diinta islaamka. Waxa weeyaan nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala diintan way gaaraysaa, layabluganna hada diinu maa balaga alleylu wannahaar. Diintan way gaaraysaa maa balaga alleylu wannahaar, meesha habeen iyo maalin gaarto diintu waa gaaraysaa. Maxaa laga wadaa? Waa adduunka dhan mina, habeen maalin meel walba waa gaaraan, adduunka dhan weeyaan baa diintaanu gaaraysaa. Waa wax Ilahay subxaana wa tacala wata. Lakin adiga marka la leeyahay dagaal gal la leeyahay, Ilahay uma waayin dadka muslimiinka wada dhigo. Ilahay subxaana wa tacaala watuu lahaa lajacala annaasa ummatan, haddii Allah subxana wa tacala doono, walow shaa Allahu lajacala annaasa ummatan waaxida, haddii Alla doono Alla ummadda dhan wuxuu ka dhigi lahaa hal ummad buu ka dhigi lahaa. Laakiin imtixaan waddaa lagu imtixaamaya. Si kastaba ha noqoto, islaamkaanu diintaanu waxay gaaraysaa meesha habeen maalin gaaraan. Xataa atow, ilaa ay yimaadaan lidiini, diinta u yimaadaan, munqaadiina, iyagoo hoggaansan, oo dakhaluu ay galaan fi silmi, islaamnimadii ay galaan, mudciniina, iyagoo dullaysan ay galaan oo u khuduucaya minaha. Wa bacda an ballaga alrisaala wastanqada alkhalqa min aljahaala waakmala allahu bihi alislaama waqaama diinu alxaqi wastaqaama, qabadahu allahu alcaliyu alaclaa subxaanahu ila alrafiiqi alaclaa. Abyaadana waxa uu ku tilmaamayaa shaykhu nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhammaystiray diintii ka bacdi uu geeriyooday. Iyadoo diinta aan la dhammaystirin Ilahay subxaana wa tacala nabiga ma oofsan. Wa bacda an qad ballaqa, markuu gaarsiiyey ka bacdi, alrisaalata, risaalada uu gaarsiiyey, oo wastanqada uu badbaadiyey, alkhalqa, khalqigii ka badbaadiyey, min aljahaalati, jaahilnimadii, oo wa akmala allaahu bihi, alla uu nebiga ku dhammaystiray, alislaama, islaamka, oo waqaama uu istaagay diinulxaqi, diintii xaqa ay istaagtay, wastaqaama ay toosnaatay, qabadahu allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa oofsaday, alcaliyu alaclaa, Ilaahaygii sarreeyey, sarrayntiisu sarraysay, subxaanahu, allihii xumaan ka nasahnaa, ayaa Allah wuxuu u oofsaday ila arafiiqi alaclaa, rafiiqa sare. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geerina dhimanayay waatuu gacanta taagaya uu lahaa ila rafiiqi alaclaa. Yani rafiiq alaclaa la sheegaya waxa weeyaan, sida culamadu ku macneeyeen, ambiyada Alla subxaanahu wa tacaala iyo dadkii mataqaana shuhadada ahaa, dadkii saalixiinta ahaa ayaa waxaa la yihahdaa rafiiq alaclaa. Marka taas wey marka weeyaan. Marka wuxuu leeyahay beydkan u dambeeya alaclaa hore, haddana beydka akrinaya, alaclaa iyo alaclaa laba aclaa weeye. Marka yani qaafiyadaba beydka labada iswaafaqaya, laakiin labada midna waxay tilmaamaysaa alcaliyu alaclaa, Alla subxaana wa tacala weeye. Toddobana waxa weye alrafiiqu alaclaa oo lagu macneeyey ambiyadii iyo saalixiintii iyo shuhadadii, ulaaika waxasuna ulaa'ika rafiiqa tacala leeyahay, min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa, Alla subxana tacala leeyahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala geeridiisa. Nabiga markii uu dhammaystiray diinta Alla ku dhammaystiray ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday. Saynu ognahay, xajkii nabiga u dambeeyey, xajatulwadaac la ohan jiray, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xajiyey maalintii Carafa ahayd oo Jimco ahayd, Baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku soo dejiyey: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Soo maaragta ayaddaas baa Alla subxana ku soo dejiyey. Maantay ayaa Alla subxana wataala wuxuu leeyahay diintii dhammaystiray, diintii iyo islaamkii waa dhammaystiray. "Wa radiitu lakum alislaama diina." Diin ahaan baan islaamka maanta waxayna ka raali noqday inuu diin ahaan u qaadataan. Waxaa ka soo wareegtay bishaas markii nabiga kusoo degtay ayaddaasi dhowr iyo 80 beri, 3 bilood ma gaarin, 3 bilood waxaan gaarin nabiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday. Xajkaa markuu tagaya nabigu waa sii sheegay inuu dhimanayo, waatuu lahaa: "War iga qaata acmaasha, khuduu canii manaasikakum, acmaasha xajka iga qaato, iga barta, waxaa laga yaabaa sanadka soo socda inaanan soo xajinin." Calaamadii kutusaayey in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhimanaya bay ahayd. Marka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo dhammaystiran baa nabiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday. Nabiga marka geeridiisii marka la yimi, Caaisha waxay leedahay, axaadiis badan dheer baa ka hadlay, marka waa soo ururinaya insha Allahu tacaala. Fajacala yadkhulu yadayhi fi lmaa'i. Nabiga sakaraatulmowtka markuu hayay waxa uu bilaabay in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gacantiisa biyaha intuu geliyo, fayamsaxu bihimaa wajhahu, uu nabigu wejigiisa ku masaxayay. Yani sakaraatulmowtkii markuu nabiga hayay wuxuu bilaabay inuu gacmaha intuu biyo dhex geliyo marba wejiga ku masaxo, oo wayaquulu yidhaahdo: "Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat." Yani nabigu sakaraadkii xanuunkiisii, yani geeridu waxay leedahay sakaraat, intuu ashahaadanayay markuu saa ugu celinaya, marka u dambaysa waxay leedahay: uma nasaba yadahu, kabacdi gacantiisu nabigu taagay, fajacala yaquulu fi rafiiqi alaclaa. Wuxuu bilaabay marka inuu yihahdo: "Rafiiqa sare Ilaah igu dar," micnaha ambiyada iyo saalixiinta iyo kulli Ilahay gaarsiiy igu dar, xataa qubida wamaalat yadahu, ilaa la oofsaday oo gacantiisa ay soo dhacday markaas. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la oofsanayo wax walba waxa weye diinta islaamka lagu dhamaystiray. Xataa atow, ilaa ay yimaadaan, lidiini, diinta, munqaadiina, wadakhaluu fi silmi mudciniina. Wa bacda an qad ballaqa arisaala, markuu risaaladii gaarsiiyey kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wastanqada, uu ka badbaadiyey, alkhalqa, khalqiga, min aljahaala, jaahilnimadii iyo gaalnimadii ka badbaadiyey. Wa akmala Allahu, alla ku dhammaystiray, bihi isaga, alislaama, islaamka, oo waqaama, uu istaagay, diinu lxaqi, diintii xaqa ahayd, xaqa diinteedii ay istaagtay, wastaqaama, ay toosnaatay diintii. Qabadahu Allahu, alla subxaanahu wa tacala wuu oofsaday, alcaliyu, allihii sarreeyey, alaclaa, allihii sii sarreeyey, subxaanahu, xumaanka nasahane, wuxuu u oofsaday ila arafiiqi alaclaa, rafiiqa sare u oofsaday oo ambiyadii iyo sheegnaa. Nashhadu, marka nabiga calayh isalaatu wasalaam marka uu leeyahay wastanqada, aayaddii buu tilmaamay odhanaysay Allah subxana wa taala: "Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma." Allah subxana wuxuu leeyahay marka: "Wain kaanuu min qabl lafii dalaalin mubiin." Markii hore waxay ahaayeen dad baadii ba ahaayeen. Nashhadu bilxaqi bila irtiyaabi biannahu almursalu bilkitaabi wa annahu ballaga maa qad ursila bihi wa kula maa ilayhi anzala wa kullu man min bacdihi qad iddacaa nubuwatan fakaadibun fima iddacaa fahuwa khitaamu rusuli biitifaaqi wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi. Nashhadu, waxaanu qiraynaa, bilxaqi, si dhaba baan u qiraynaa, bilartiyaabi, shakin la'aan ba waxaan u qiraynaa, biannahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, almursalu, mid lala soo diray inuu yahay, bilkitaabi, kitaab lala soo diray, wa annahu, nebiguna, ballaqa, uu gaarsiiyey, maa kitaabkii qad ursila bihi lala soo diray, iyo wa kulla, dhammaan, maa ilayhi, wixii xaggiisa, unsila, lagu soo dejiyey. Abyaadana wuxuu ku tilmaamayaa inaynu rumaysan nahay ama qofka mu'minka uu rumaysan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam kitaabka lagu soo dejiyey, in kitaab lagu soo dejiyey, kabacdina wixii lagu soo dejiyey ummadda aan waxba ka qarsan oo kulli nabiga calayhi salaatu wasalaam soo gudbiyey. Nashhadu, waxaan qiraynaa, bilxaqi, si dhaba, bilartiyaabi, shaki la'aan, biannahu, nebigu, almursalu, inuu yahay mid lala soo diray, bilkitaabi, Kitaab lala soo diray. Wa annahu nabiga calayhi salaatu wasalaam ballaqa inuu gaarsiiyey maa kitaabkii qad ursila lala soo diray bihi isaga, iyo wa kulli dhammaan, wa kulli maa shay dhammaantiis unzila lagu soo dejiyey ilayhi xaggiisa. Unzila yani unzila waxaa loo yidhaha alifkaas alif laaq baa la yidhahda, ficil ka mid maaha, ficilku unzila weeye. Wa kulla maa shay dhammaantiis unzila lala soo dejiyey ama lagu soo dejiyey ilayhi xaggiisa. Labadan baydo dambana wuxuu nabigu ku sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam cidda ka dambaysa oo nebinimo sheegataa inay beenlawayin yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yahay kii lagu soo khatimay nebiyada Alla subxaana wa tacaala. Wa kullu man qof dhammaantiis min bacdihi nebiga gadaashiis qad iddacaa sheegta nubuwata nebinimo fakaadibun waa beenlow fii maa wixii dacaa uu ka sheegtay, waxa uu sheeganaya been weeye. Qof kasta oo nebiga ka bacdi sheegta nebinimo, qofkaasi waxa uu sheegtay been buu ka sheegtay, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay nebi ka dambeeya ma jiro. Xadiis baa waxay leeyihiin haddaan boobsiyo iyadana, nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay lii khamsatu asmaa, shan magac baan leeyahay. Magacyo badan buu nabigu leeyahay, lakin xadiiskaa shan buu tilmaamay. Ana Muxamadun wa ana Axmed, labadaa waa la yaqaan. Wa ana maaxi alladii yamxu Allahu biya alkufri, kufra yani anugu maaxi baanahay, alladii kii wey yani tirtire, alladii kii yamxu Allahu alla ku tirtiraayo biya aniga alkufra kufriga. Marka maaxi. Wa ana alxaashir, xaashirna waa kulmiye, Soomaalihaan mina kulmiye weeyaan. Alladii kii yuxsharu nnaasu dadka lagu soo kulminayo calaa qadamay, lugahayga lagu soo kulminayo maalinta qiyaamaha. Wa ana alcaaqibu, magacayga kale waxaa la yihahdaa caaqib baa la yihahdaa, alladii laysa bacdahu nabiyun, ka nabi aan ka dambeeya aanu jirin. Marka xadiiskaas nabigu wuxuu yidhi caaqib baa magacayga la yihahdaa, macnaheedu iyo alladii laysa bacdahu nabiyun, nebi ka dambeeyaan jirin. Marka nabigu waa sii sheegay dad badan oo sheegan doona nebinimo inay jiraan. Wa annahu sayakuunu fii ummatii kadaabuun, nabigu wuxuu yidhi waxaa imaan doona kuwa beenlayoolah, kulluhum dhammaantood yazcumu annahu nabiyun, wuxuu sheeganayaa inuu nebi yahay. Waatuu la diriraya Abubakar Musaylamatu Kadaab iyo kuwa noocaas oo kale ah. Kulluhum yazcumu annahu nabiyun, kullu waxay sheeganayaan inuu nebi yahay. Wa ana khaatamu nnabiyiin, anugu waxaana nebiyada kii lagu khatimay. Kow, xadiiskaasna nabigu saas ku tilmaamay. Xadiiska nabigu wuxuu leeyahay fudilat calaya alambiyaa bisittin, ambiyada kale aniga waxaa layga dheeraysiiyey lix waxyaalood. Ambiyada kale waxaan ka dheerahay lix waxyaalood. Kow, uctiitu jawaamica alkalim, waxaa lay siiyey erayo yararoo erey koobay. Wax ereygaasi waa erey yar buu nabigu ku hadlayaa, waxaa hoos imaanaya intaas laa darara walaa diraar oo kale. Waa qaacido bay noqotay, xadiis nebi weeyaan. Dhib ma jirto, isdhibidna ma jirto. Intaasoo waxaa laga alifaa kutub ereygaa keliya. Marka erey yar buu nabigu ku hadlayaa, intaasoo waxyaal buu sheegaya. Liutamima maka wuxuu nabigu leeyahay bucistu liutamima makaarim alakhlaaq, waxaa layla soo diray inaan akhlaaqda dhammaystiro. Maxaa soo hoosgelaya? Waxaa soo deeqsinimadii, geesinimadii, wax kastoo akhlaaq wanaagsan waa soo hoosgelaya. Marka jawaamiculkalim baa laysiiyey buyi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tan labaad, nusirtu birucbi, argagax baa laygu taageeray, oo ciidanka nabiga la diriraayo gaalada ahaa meel bil loo jirto marka nabigu soo maraayo argagax baa ku dhici jiray, argagax baa ku dhacay. Dadka muslimiintana markay iyaguna ku diriraayeen kelimada Ilahay subxaana wa tacala daraaddii saasoo kale weeyaan. Argagaxaas waxaa laga yaabaa hal nin oo keliya oo ikhlaas u istaagay inuu waddan dhan argagixiya laga yaabo, waddanka iska wada baqaan. Ta saddexaadna waxa weeyaan nusirtu birucbi, ta saddexaad weeye, aan labaad baan leeyahay. Ta saddexaad, wa uxillat liya alghanaa'im, waxaa lay banneeyey haniimada. Waayadii hore ummadii naga horreeyey markay duulaan qaadaan oo gaalo kale gaalo ku qaadaan, dadka ambiyada raaco muslimiinta markay gaalo dagaal ku qaadaan, waxyaalaha gaaladaas laga soo dhaco meel baa lasugu keeni jiray, dab baa imaan jiray oo baabi'in jiray. Laakiin markuu Allah subxaana wa tacala arkay dacfigaasi nabigu tilmaamayo, Ilahay waa u banneeyey haniimadii in la qaybsado. Marka nabigu wuxuu yihi wa uxillat liya alghanaa'im waclamuu ana maa ghanimtum fa ana lilahi khumusa. Soo maahayn? Ogaada wax kasta min shayin, nacam, wax kasta oo mataqaanaa aad qaniimaysataan, fa ana lilahi khumusa, shan baa loo qaybinaya, meel ka mid ah Ilahay subxaana wa tacala rasuulkiisa, saas baa loo qaybinaya.
Dadka masaakiinta gaar ba waxaa loogu qaybinaya. Inta kale, afarta kalena, waxaa qaybsanaya dadkii ee duulaanka ku jiray. Tan afraad wuxuu nabigu yidhi: wajucilat liya alardu tahuuran wa masjida. Aniga waxaa layga dhigay dhulka, waxaa layga dhigay meelaan lagu dahaaro qaato iyo meel lagu tukado, masaajid. Ummadihii hore waxaa la yidhi meelaan kiniisadooda ahayn ama sawmacadeeda ahayn kuma tukan jirin. Haddii najaasa meel ka gaadhin waaba goyn jireen baa jirkoodii wax la mid ah iyo marada iyo asaas oo kale. Laakiin innaga waxaa lanoo fudeeyey wajucilat liya alardu tahuuran wa masjida. Tan shanaad, wa ursiltu ila alkhalqi kaafatan. Aniga waxaa laii soo diray khalqiga dhammaantiis. Laakiin ummadihii hore ood garanaysaa, nin walba qoomkiisa loo diri jiray, nin walba qoomkiisa ayaa loo diri jiray. Yani maxalu shaahidka aan xadiis ku keenay waxa weeyaan wa khutima biya annabiyuun, aniga waxaa laygu khatimay ambiyada Allah subxaanahu wa tacala. Marka nebi ka dambeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Nabi nool baa jiro imaanaya, nabi nool baa jiro imaanaya, nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Bal rafacahu Allahu ilayhi, lama dilin. Markay iyagu yihahdeen mataqaana waanu dilnay, wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu baa la subxana taala leeyahay, walaakin shubbiha lahum. Wax u eg baa mataqaana Allah subxana wa tacala uga dhigay. Allah wuxuu ku tilmaamay inuu kor yeelo subxaana wa tacaala, soona degaayo qiyaama. Laakiin muxuu wax ku xukumayaa? Sharci cusub la iman maayahe, nabiga calayhi salaatu wasalaam sharcigiisii ayuu ku xukumaya. Wa kullu man qof dhammaantii min bacdihi nabiga gadaashiisa qad iddacaa sheegta nubuwatan nebinimo fakaadibun beenloo weeye fiima iddacaa waxa uu sheegtay ka been sheega weeyaan. Fa huwa nebigu khitaamu rusul, yani fahwa dhowr goor baan ka soo hadlay. Yani fahuwa fahwa yani wasniga ba haddii fahuwa la yidhahdo jabaya, micnaha kitaabka lagu sameeyey waa arta mustafcilun. Marka la yidhahdo mustafcilun, mus iyo fah bas leeyihin, yani xaraka sukuun wey. Marka saas loo leeyahay fahwa loo leeyahay. Qur-aankana waa jira qiraa'ooyinka, micnaha waxaan malinaya qiraa'ooyinka bacd ka mid, qayb ka mid yihiin fahwa bay isticmaalaan meesha iyo wahwa iyo bay isticmaalaan meesha wahuwa ka oran lahayn. Fahwa nabiga calayhi salaatu wasalaam khitaamu rusuli, rususha ka lagu khatimo weeye biitifaaqi, wax diiday ma jiraan. Wa afdalu lkhalqi, khalqiga ka u fadli badan inuu yahay cala alidlaaqi, si idlaaqaho aan ka daba tag lahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku wuxuu ku leeyay kaanat banuu israa'iila tasuusuhum alambiyaau, tasuusuhum alambiyaau. Reer bani Israiil waxay ahaayeen kuwa ay isu raacraacaan nebiyadu. Kulamaa halaka nabiyun, markastoo nebi dhinto, khalafa nabiyu, nebi kala imaanaya. Mar kastoo nebi dhinto waxaa imaanayay maxay? Nebi kala imaanaya reer bani Israa'iil. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi wa annahu laa nabiya bacdii, nebi iga dambeeya ma jiro. Wasayakuunu alkhulafaau, waxaa iga dambayn doona khulafa iga dambayn doonta, fayakfuruuna, way badnaan doonaan. Nebinimada hadday tagtay, waxaa kaloo haray waxa loo yaqaano riyada wanaagsan. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay lam yabqa min annubuwati ila almubashiraatu, nebinimadii waxba kama harin ilaa mubashiraat mooye. Waa la woodiyey, waxaa lagu yidhi nabiga mubashiraat maxaa la yidhaahdaa? Alru'ya saalixa, ru'ya riyada wanaagsan. Marka culimadu waxay yidhahdeen wax soo socda lagu ogaan karo, wax soo socda wax lagu ogaan karo waxaa weeye micnaha riyada wanaagsan. Qofka qof yani fiicanoo saalixa baa wax ku riyoonaya, maaha qof khuraafaad wax ku jira maaha. Marka nebinimadii waxaa ka haray keliya waxaa loo yaqaan mubashiraadko nabiga ku macneeyey alru'ya asaalixa. Fahuwa khitaamu rusuli, nabiga calayhi salaatu wasalaam rusushii kii lagu khatimo weeyaan biitifaaqi. Wa afdalu lkhalqi, khalqiga kan u fadli badan cala alidlaaqi, si idlaaqa. Faslun fii man huwa afdal lummati bacda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wadikru asaxaabati bimaxaasinihim walkafi wadikru walkafu can masaawiihim wama shajara baynahum. Faslun, inta fasal wuxuu yahay fii man qof huwa isagu afdalu lummati, ummadda kan u fadli badan ah, bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiis qofka khalqi, yani qofka dadka u fadli badan. Iyo wuxuu fasal u yahay wadikru sheegitaan la sheego, wadikru saxaabati, saxaabada la sheego, bimaxaasinihim, wanaaggoodii in laga sheekeeyo, waalkafu iyo in laga istaago, Can masaawiihim, waxyaalihii yani hefkooda laga istaago, iyo wamaa shajara baynahum, wixii dhex maray saxaabada inaan la dhex quusin, sida salafkii uga tageen looga tago. Saxaabada nebiga waxa weeye in wanaaggooda ka sheekayso iyo khayrkooda iyo wanaaggooda. Haddii qofaas yani wax khata uu yimi inaad ka istaagto, iyo wixii dhex maray inaan la wadwadin, sidii Cali bin Abi Taalib radia allahu tacala canhu iyo Mucaawiya oo kale wixii dhex maray, Caaisha radi allahu tacala iyo Cali oo kale wixii dhex maray inaan la wadwadinoo saa looga gudbo. Buu baabkan uu baab u yahay. Yani waxa uu saa u leeyahay, waa ogtihiin yani dadka shiicada loo yaqaano inay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam caayayaan, Cumar iyo Abubakar iyo waxay gaarsiinayaan mataqaanaa inayan ahayn dad muslimiina, inay daaquud yahaayeen. Caaisha radi allahu tacala canha ka daran. Marka dadka noocaas oo kale ahi in la iska ilaasho. Ilahay qur-aankiisa wuu ku wada ammaanay, waa u tegi doonaa insha allahu tacala. Wa bacdahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa waxaa maamulka hayay alkhaliifatu ashafiiqi, alkhaliifatu khaliifadii ashafiiqi turidda badnaa, ummadda u turi jiray. Nicma naqiibu lummati asidiiqu, nicma waxaa nimco lahaaday naqiibu lummati, ummadda odageedii ayaa nicmo lahaaday, asidiiqu oo sidiiq ahaa. Yani nicma ficli madxi baa la yihahdaa, naqiibkuna faacilka weeyaan, asidiiqna almaqsuusu bilmadxi baa la yihahdaa. Marka waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam kabacdi waxaa khaliifadii la wareegay kii turidda badnaa, ummadda u turi jiray oo ahaa odagii yani ummadda ahaa, kaasoo asidiiqu sidiiq ahaa. Wa bacdahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam kabacdi waxaa maamulkii iyo khilaafadii la wareegay alkhaliifatu khaliifadii ashafiiqu turidda badnaa. Nicma waxaa nimco lahaaday naqiibu lummati, ummadda odageedii, asidiiqu almakhsuusu bilmadxi, kan lagu khaas yeelay ammaanta oo asidiiqana. Daaka kaasi rafiiqu lmustafaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibkiis weeye. Almustafa yani nabiga alayh salatu wasalaam kii la doorta weeyaan, kii saaxiibka kula ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam fi lgaari, godkii. Godkan waa kii dambe waa xalay ka hadlayn, qaaru tawrkii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ay galayeen, kaasoo shaykhu lmuhaajiriina waalansaari, ansaarta iyo muhaajiriinta odagoodii ahaa. Yani aad u ammaanay ansaarta iyo muhaajiriinta odagoodii ahaa. Ansaartana way naqaana, nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ugu yimi magaalada Madiina weeyaanoo Aws iyo Khasraj la ohan jiray, yani labadaa qabiil ahaa ayaa waxaa la yihahdaa markay nabiga u gargaareen ansaar baa loo bixiyey. Muhaajiriintuna waa dadkii ka soo qaxay oo ka yimi magaalada Maka ka yimi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam kabacdi Abu Bakr radi allahu tacala canhu baa qabtay khilaafadii. Waxay ka mid tahay waxyaalaha caqiidada waxa loogu soo daraa. Saynu ognahay shiicada waxay yidhaahdaan Cali bn Abi Taalib baa ka xaq lahaa Abubakar iyo Cumar iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo waxaa ka xaq lahaa Cali bin Abi Taalib. Waa la dhaco, waa la xoogay. Bal u fiirsan, bal iska badaa inay kuwan tuhumaane. Shiicada qayb ka mida waxay tuhuntaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen nabiga waa loola khaldamay, Cali baa loo waday risaalada, Cali baa loo waday risaalada, nabigaa loola khaldamay. Waxyaalahaas kulli waxa weeyaan waa waxyaala ka hor imaanaya diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa la isku waafaqsan yahay marka laga hadlaayo fadliga laga hadlaayo Abubakar inuu u fadli badan yahay ummadda inuu u fadli badan yahay. Waxaa ku xiga Cumar radi allahu tacala canhu. Labadaa la iskuma khilaafin, labadaas wax isku khilaafo oo iska weydiiya marka laga reebo shiicada wixii la mid ah, labadaa wax saa yani diiday ma jiraan. Ee culummada qayb ka mid ah waxay yidhaahdaan markay ka hadlayaan Cuthmaan iyo Cali ka hadlayaan, waxay dhahaan Cali baa fadli badan iyo maya Cuthmaan baa fadli badan, laakiin sidaa ay u kala horeeyaan ayay u kala fadli badan yihiin. Abubakar nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxyaalaha kutusaaya inuu khilaafada noqonayo, nebigu waatuu odhan jiray: walow kuntu mutakhidan min ummatii khaliilan latakhadtu Abaa Bakra khaliila. Haddaan ka dhiganayo Qof aan ka dhiganaya waday hoosaad bay culimada ugu macnan jireen, waday hoosaad, yacni saaxiib hoose haddaan cid ka dhiganayo, latakhadtu Abaabakra khaliila, waxaan ka dhigan lahaa Abubakar baan ka dhigan lahaa. Marka waxaa jirta magaalada masaajidka nebiga wata guriga ku herarsaneen deerka, qof walba meel buu ka soo geli jiray. Marka gurigiisa ku beegan nebigu wuxuu amray kulli in la xiro ka Abubakar mooyaane. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ku jiray xaaladiisa sakaraadka, nabigu markuu ku jiray waatuu nabigu lahaa yani salluu, nabigu waatuu lahaa yani Abubakar amra, Abubakar amra falyusalli bilnaasi, dadka ha tujiyo. Dad waxaa joogay quraada lagu yaqaan, Ubay iyo baa joogay qur-aanka mataqaana, dhowr saxaaba ah markii nabiga xilligu noolaa qur-aanka wada xifdiyey. Marka xilli laga hadlaayo quraa baa joogtay. Marka nabigu wuxuu yidhi Abubakar ha tujiyo, Abubakar ha tujiyo. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii nabiga geeridiisu soo dhowaatay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha khayara cabdan bayna dunya wa bayna maa cindahu. Addoon baa Ilaahay wuxuu kala doorigeliyey Ilaahay wax agtiisa yaalo jannada ah iyo adduunyada. Ilaahay baa qof wuxuu kala doorisiiyey qofkaas inuu doorto Ilahay wax agtiisa yaalo jannada ah ama adduunyada, mid horaa lagu yidhi. Fakhtaara maa cinda Allaahi, addoonkii wuxuu doortay Ilahay agtiisa waxaa haday. Intaas nabigu yidhi. Marka intaa markuu yidhi, fabakaa Abubakrin, Abubakar waa ooyey. Marka Abubakar markiiba ooyin baa la qaban waayey. Marka saxaabiga xadiiska warnaa wuxuu leeyahy: facajibnaa libukaa'ihi, waan la yaabnay odagaan muxuu la ooyaya ninkaan odagaa. Nabigu nin buu tilmaamay la kala dorisiiyey adduunya aakhiro, aakhiro doortaye wax lala ooyaa. Marka waxay leeyahay Abubakar wuxuu ahaa ninka noogu aqoon badan, uu ogaaday in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu geeridiisi sheegayo, horuu ka fahmay inuu nabiga calayhi salatu wasalaam uu geeridiisi tilmaamayo. Abubakar baa fahmay radia Allahu tacaala canhu. Xadiis kale waxa uu leeyahay: waya'ba Allaahu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakrin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mu'miniintu waa diideen ilaa Abubakar mooyaane. Marka Abubakar yani lama soo koobi karno, kama hadli karno waxyaalihii yani kutusaayey isagu mataqaana in maaratay khilaafadan isagu uu hormuud u yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi markuu dhintana dee wax yar baa la yiri mataqaanaa, wax yar baa waxaa ka dhacay xoogaa isfahan waa maahana, isla markiiba waa tii Abubakar radi Allahu tacaala canhu saa lagu doortay. Isfahan waagana wax kale maahan, nabiga calayhi salatu wasalam geeridiisiiba dadka weynaatay. Waad garanaysaan Cumar inuu yidhi marka nabiga la yidhi waa dhintay, seef inuu la soo baxo yidhi: wallaahi qofkaan ka maqlo nabigaa dhintay qoortaan ka goynaya. Ilaa uu akhriyey Abubakar dhowr aayadood buu akhriyey. Abubakar baa soo galay baa la yidhi, guriguu galay, nabiga wuu tegey, maraduu ka qaaday, wejiguu ka dhunkaday. Waa tulaa: dibta xayan wa mayitan yaa rasuula Allahi, nolol iyo geri buu udgoon tahay rasuulka Ilaahayow. Kabacdi wuu soo gudbay, isagoo wuxuu arkay Cumarow seef haysto dadka hortaagan, qof hadlayaa jirin. Isla markiiba istiftaax buu bilaabay aayaadkii ka hadlayay geerida: innaka mayitun iyo wamaa Muxamadu ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Aayaadkaas buu dul akhriyay. Cumar waa ku qancay. Marka wuxuu yidhi: waxa ii muuqata in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Abubakar yani xaq ku taagan yahay. Sidii baa marka lagu doortay Abubakar radi Allahu tacaala canhu. Daaka kaasi rafiiqu lmustafaa, kii la doortay saaxiibkiis weeye, waa nabiga micnaha, fi lqaari, godka. Godkana waad garanaysaa, thaniya ithnayni id humaa fi lqaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Ilahi subxana fi suurat Tawba kaga hadlayo. Xadiiskuna waa kan tilmaamaya uu leeyahay rasuulka Ilaahay haddayna arki lahaayeen waana arki lahay, hadday soo hoos fiirin waana arki lahay. Maa dannuka, watuu nabigu lahaa yani bithnayni Allahu thaalithahuma, oo kama qaala rasul lah sal lla alay wasalam. Maxaa ka malaynaysaa laba qof oo Ilaahay subxana wa tacala saddexeeyo? Maciyada Alla subxaana wa tacaala qofka gargaarkiisa iyo ta'yiidkiisa kutusa weeyaan. Marka Abubakar radi Allahu tacala canhu qur-aan kuma magacaabin, qur-aan kuma magacaabin, laakiin suurada waxa aayada waxaa jira ka hadlaya Abubakar kusoo degay macnaha, ama Abubakar tilmaamaya. Waxaa ka mid ahaa waati Allah subxana wa taala: wasayujannabuha alatqaa alladii yu'ti maalahu yatazakaa. Ninkaan leeyahay naarta waxaa ka dheeraanaya oo laga dheeraanaya alatqaa alladii yu'ti maalahu yatazakaa, waxa weeyaan culimadu yirahdaan waa Abubakar radi Allahu tacaala canhu.
Shaykhu lmuhaajiriina waalansaari, wa huwa aladii binafsihi tawallaa jihaada man can ilhudaa tawallaa. Wa huwa Abu Bakr radi allahu tacala canhu alladii kii weeye binafsihi naftiisa tawallaa tawaliyey uu maamulay jihaada man qof jihaadkiis tawallaa ka jeestay can ilhudaa hanuun ka jeestay. Macnaa waa isdaba mariyey, wuxuu leeyahy jihaada man can ilhudaa tawallaa, laakiin markaan la qabanayna waxaan leenahay jihaada man qof jihaadkiis tawallaa ka jeestay can ilhudaa hanuun ka jeestay. Beydkaana fiiri sidii kii hore aclaa aclaa uu maaratay qaafiyada beydka fiiri, qaybta horena tawallaa, qaybta dambena tawallaa weeyaan, isku macno marka maaha, shuqulna iskuma leh. Tawallaada hore waa waxa weeye tawaliyey uu maamulay la wareegay, tan dambena waxa weeye jeestay, xaqay ka jeestay. Wa huwa Abu Bakar alladii kii weeye binafsihi naftiisa tawallaa u tawaliyey jihaada man qof jihaadkii lala diriraayo tawallaa ka jeestay can ilhudaa hanuunka. Marka labadaa tawallaa yayan isaga kaa khaldamin. Sidaan ognahay Abu Bakr radi allahu tacala canhu markii uu khilaafadii la wareegay, dad badan oo acraaba ahaa oo baadiye joogi jiray, dad badan oo acraab ah baadiye joogi jiray marka nabiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday dib dib uga noqday. Kuwana waxay diideen sakadii bay diideen, ma bixin mayno. Marka Abu Bakr radi allahu tacaala canhu isla markiiba wuxuu ku qaaday duulaan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacan iyo garab ku siiyey. Waatuu lahaa wallaahi low manacuunii ciqaalan aw caqaalan kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalama laqaataltuhum calaa mancihi. Wallaahi baan ku dhaartay hadday ii diidaan xarig dabar xilliga nabiga ay siin jireen ama canaaqan waxar yar ay bixin jireen xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii aniga ii diidaan waa la dagaalamaya, diidista ii diidan awgeed baan kula diriraya. Habeen dhexdaas markaan sekada ka soo hadlayna arkaanu islaamka baan waxaan sheegnay, waxaan culimadu waxay yidhahdeen haddii qolo meel degan, reer meel degan ay sakada diidaan waa lala dagaalamaya, dagaal baa lagu qaadaya. Reer meel degan baa sakada diiday, dagaal baa lagu qaadaya. Hadduu qof diido marka, qof hadduu diido isaga khasab baa looga qaadaya, waxba dagaal lagu qaadi maayo, waa loo tagaya, khasab baa waxba looga soo qaadaya. Marka Abu Bakr radi allahu tacala canhu warkiisu waa kaas. Thaaniihi fi lfadli bila irtiyaabi الصادع الناطق بالصواب أعني به الشهم أبا حفص عمر من ظاهر الدين القويم ونصر.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله
أشهد أن لا إله إلا الله.
لا حول ولا قوة. أشهد أن لا إله.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. آتنا محمد الصلاة والسلام محمد آتى. بسم الله الرحمن الرحيم. ثانيه في الفضل بلا ارتياب الصادع الناطق بالصواب أعني به الشهم أبا حفص عمر، من ظاهر الدين القويم ونصر، الصارم المنكي على الكفار وموسع الفتوح في الأمصار. Intana wuxuu ka hadlaya markuu dhameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiis noo sheegay khilaafada Abubakar radia allahu tacala canhu, ka bacdi Cumar radia allahu tacala canhu. Haaniihi kiisa labaad, yacni Abubakar baa laga soo hadlay, Abubakar kan xiga, haaniihi kan xiga Abubakar fi lfadli, fadliga xaggiisa kan xigaa, bilartiyaabi shaki la'aan ninka xiga xagga fadliga waxa weeye asaadicu annaatiqu bisawaabi, yani sifooyinkaasu siiyey Cumar radi allahu tacala canhu. Assaadicu kii la dhawaaqayey, annaatiqu ee ku dhawaaqayey ku hadlaayey, bisawaabi xaqa. Sidaynu ognahay Cumar radi allahu tacaala canhu markuu islaamay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo geeyey, isaga oo nabiga iyo saxaabadiisu ay guryaha ku dhundhuumanayaan, ayuu wuxuu yidhi: maxay tahay arrintan loo dhundhuumanaya? Bannaankuula soo baxay isagoo u dhawaaqay islaamkii. Nin la yaqaano buu ahaayo, dagaalamo buu ahaa, looma dhowaanin. Marka bannaanka waddadii buu la soo istaagay isagoo mudaharad ahaan diinta Ilaahay subxaana wa tacala ku dhawaaqaya. Waagi dambe hijroonayana waxa la wuxuu yidhi: anigu dhuman maaye, waan baxayaa, saf waxaan aadaya, nabigii baan aadayahay, qofka ii dan leeyahay xilligaasaan baxaya, xagga ha igu yimaado, bannaanka ha igu yimaado magaalada. Marka maalinta nasri buu Allah subxaanahu wa tacaala diinta siiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam watuu laba Cumar u duceeyey oo yidhi mid ka mid Ilaahay inuu soo islaamiyo. Marka Cumar radi allahu tacaala canhu ayaa saa kusoo islaamay. Marka waxa uu leeyahay haanihi kan xiga Abubakar fi lfadli, xagga fadliga, bilartiyaabi shaki la'aan, asaadicu weeye kii la dhawaaqayey, annaatiqu ku dhawaaqayey, ku qaylinayey, bisawaabi xaqa aan la dhuumanaynin. Acnii bihi waxaan ula jeedaa qofka aan sheegayo tilmaamay, waxaan ka wadaa ashahma alcaaqil alxakiim, ninkii caqliga badnaa. Ashahma ninkii caqliga badnaa, Abaa Xafsin ah, kunyadiisu ahayd Cumar ahaa. Man qof weeye daahara diina, diinta muujiyey, alqawiima toosan, diinta toosan oo wanasara u gargaaray, asaarima shujaaca ahaa, seefta la yidhaha, laakiin shujaacna waa lagu macnaya. Asaarima shujaaca ahaa, almunki, munki marka la macnaya waxa la yidhaha alladii yuuqicu alhazaa'ima bilacdaa'i, ninka cadow jebinta badan, ninka cadow jebinta badan baa la yihahdaa. Asaarima kii geesiga ahaa, almunki ee cadow almunki jebin jiray cala alkufaari gaalada, wa muusica alfutuuxi ahaa, kii furashada ballaariyey fil amsaari gobollada. Yani xilligii Cumar radi allahu tacala canhu Ciraaqaynka meesha loo yaqaano furtay, yani dhulkan Ciraaq loo yaqaano iyo dhulkan Persia la ohan jiray ee iskuulada ku qaadana Pershiyaanka la ohan jiray, oo hadda yani carabiga, luqadda carabiga Furs loo yaqaano, macnaha noogu qoran macnaha kutubta ayaa la furtay. Yani xilligiisu waxay ahayd futuuxaadka ayuu ballaariyay. Saas marka wuxuu leeyahay wa muusica alfutuuxa, wa muusica alfutuuxi, cafwan, futuuxa kii ballaariyey fi lamsaari, ama futuuxyaasha iyo furashada kii ballaariyey fi lamsaari gobollada. Cumar radi allahu tacala canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Cumar ka hadlay waxa uu leeyahay: fabaynama ana naa'imun, goor anigu aan hurdo, id ra'aytu qadxan utiitu bihi fiihi laban. Waxaan arkay buu anoo hurdaan, waxaan arkay iyadoo lay keenay weel caana ka buuxaan baa lay keenay, weel caana ka buuxaan baa lay keenay. Waan cabbay caanihii. Intii ku xigtay waxaan markaan dhargay buu yidhi, si fiican u dhargay ayaan waxaan ku wareejiyey Cumar radi allahu tacaala canhu. Qaaluu markaase waxay ku yidhaahdeen: famaa awalta dalika yaa rasuula allahi? Riyadaas maxaad ku fasirtay? Caanahaas aad cabtay oo markaa dharagtay, intii soo hartay aad Cumar u dhiibtay, maxaad ku fasirtay? Qaala alcilmu. Nabigu marka wuxuu yihi cilmiga iyo aqoonta ayuu ku fasiray. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam riyadaas yani waxay kutusaysaa fadliga Cumar lahaa. Waxaa ka mid ahaa nabigu waxa uu leeyahay: baynamaa ana naa'imun, goor anigu aan hurdo.
Goor aan anigu arko aan hurdo, ra'aytunii fi ljanna, jannadii baan isku arkay. Faida imra'atun tatawada', mise haweeney baa weesaysanaysa. Anoo hurdo oo jannadii jooga baan is arkay, yani ku riyooday, mise haweeney baa weese qaadanaysa ilaa jaanibi qasrin, yani qasri weyn dhinaciisa ku weese qaadanaysa. Markaasa waxaan ku yidhi, faqultu liman hada alqasr, yaa gurigaa iskale weynaanta badan? Qaaluu licumar. Markaase waxay ugu yidhaahdeen Cumar bay ugu yidhahdeen. Meeshana haween baa ku weesanaysa, waa haweentiis dabcan gurigiis, yani jannada yani. Marka nabigu wuxuu yidhi, fadakartu hayratahu fawallaytu mudbiran. Mar alla markii lagu yidhi guriga Cumar baale, haweentuna ku weesanaysa bannaankiisa, baa waxaan soo xusuustay Cumar masayrkiisi baan soo xusuustay. Fawallaytu mudbiran, waa cararay. Cumar masayrkiisi baan soo xusuustay buu yidhi, fawallaytu mudbiran, waan cararay. Markuu intaa yidhi, fabakaa Cumaru, Cumar baa ooye marka. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi, acalayka agaaru yaa rasuula Allahi, maadaan kaa masayraya rasuulka Ilahay, maadaan kaa masayraya rasuulka Ilaahay. Marka haddii xoogaa meel aas leedahay ama saaxiibka qalbigiisii wax gaaraan, inaad isaga fogaato, nimaad saaxiibatihiinoo aad ogtay masayr badan yahay, xaafadiisa yaha isku teg, iska ilaali. May qofkuna waa iska fiican yahay inuu ilaasado dadka tuhunkoodu inuu iska ilaaliyoho. Waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen waxaa u timi Safiya binti Xuyey xaaskiisii, isagoo nabigu ictikaafayo. Marka nabigu markay baxaysay buu sii raacay. Niman dhalinyaro ah oo ansaartii ka mida baa arkay. Markay arkeen nabigu haween la socda habeenkii bay istaageen. Xadiisku marka wuxuu leeyahay way degdegeen oo carareen, inaa dhaqaajiyeen. Marka aduu habeen bar soo baxay oo dad lagu ahaayo gabar la socda habeen barkii, qofka ku arkaa muxuu is leeyahay? Wadaadkii caawa maxaa meelahan soo geliyay, soo ma? Goortuu arkay nabigu ba wuxuu yidhi, innahaa Safiya, si isu baryeelo nabiga calayh isalaatu wasalaam. War qofka la socda Safiya weeye. Markaasay inaan anagu dee kaam yacni rasuulka Ilahay marna kuma tuhunsanayn. Markaasuu yidhi, ina shaydaana yajrii min ibni aadama majriya dam. Shaydaanku wuxuu socdaa qofka ibni aadamka, wuxuu dhex socdaa meelaha dhiiggu maruu socdaa. Shaydaan baa kugu sheekayn kara. Basbaryeelay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka meelaha tuhumka haddaa nin odaya tahay oo weliba ragga ducaadda iyo culimmada iyo mataqaanaa ragga lagu yaqaano salaaxa lagu yaqaana inay ilaashadaan sharaftooda oo laga maarmaan weeyaan. Tuhum haddii lagu tuhmana isbar yeelaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam baa saa isu baryeelay. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, markaan arkay gabadhii iyo qasrigii baan jeestay, maadaama aan soo xuustay Cumar radi Allahu tacaala canhu masayrkiis. Cumarna intii ooya buu yidhi, calayka aqaaru yaa rasuula Allahi, ma adaan kaa masayraya rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka Cumar radi Allahu tacala canhu waxaa la yidhaha wuxuu ahaa mulham waxa loo yaqaano ama muxadath, waxbaa Ilahay afkiisa ku tuuraya, Qur'aan baa kusoo degaya. Xadiisku waxa uu leeyahay, laqad kaana fii man kaana qablakum, ummadihiini ka horreeyay waxaa ku jiray oo min bani Israa'iil waxaa ku jiray rijaalun yukallamuuna min gayri an yakunuu ambiyaa, dad lala hadlo iyagoon ambiyaa ahayn. Micnaha waxaa la iswaafajinaya ereygay yidhaahdaan iyo waxaygii soo degaayay. Marka wuxuu nebigu leeyahay, fain yakun min ummatii minhum axadun fa Cumaru. Haddii qof ummaddeeda ka mida uu raggaas ka mid yahay, Cumar baa ka mid ah. Oo waxaa ka mid ah nebiga hadda xijaabka kale waxaa la sheegaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam markay kusoo degaya aayadaha ka hor, Cumar wuxuu arkay yani xaaska nebigu bannaanka u baxaya. Sababahaas Cumar nebiga kala hadlay bay kusoo degeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa xaasaska nabiga u heshiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradda loo yaqaano suurat Taxriim. Waatun Ilaahay subxana wa taala Qur'aan ku leeyahay aayaadka tilmaamaya ya in طلقكuna an yubdilahu khayra minkuna aswaajan khayra minkuna muslimaatin mu'minaatin taa'iba. Aayaadkaas Cumar baa ku yidhi, haddaad saas samayn weydaan, Ilahay wuxuu idinku beddelaya gabdho noocaasa. Aayaadka baa soo degay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa Cumar saxaabigaasi saasuu ahaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay, haddii qof ka midi ummaddaas, dadka qof ka midi ummaddeeda ku jiro, Cumar radia Allahu tacaala canhu weeyaan. Marka Abubakar iyo Cumar fadligoodu saas weeyaan. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay, waxaan leeyahay Cabdillahi ibn Cabbaas baa wuxuu leeyahay, innii kuntu asmacu nabiya sala Allahu calayhi wasalama yaquulu kaiiran, anugu wax badan baa arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu leeyahay, dahabtu ana wa Abubakar, dahabtu ana wa Abubakar wa Cumar, wa dakhaltu ana wa Abubakar wa Cumar. Nabigu ka sheekeynaya Wax badan baan maqlay nabigoo leh, aniga Abubakar iyo Cumar baa saa samaynay, aniga Abubakar Cumar baa saa samaynay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam maalin buu xadiis tilmaamay, wuxuu yidhi nin baa wuxuu fuulay lo, yani baqara, sac buu fuulay oo yani wuxuu ka dhigtay gaadiid. Saci baa intuu saa usoo jallaacay wuxuu ku yidhi, aniga saan layma abuurin in gaadiid laga dhigtahe, waxa lay abuuray in lagu beeraysto, beerta lagu faagto. Dadka waxay yidhaahdeen, subxaana Allah, baqaratun tatakalam, ma waxa hadlaaya sacba hadlaaya? Nebigu wuxuu yidhi, aniga iyo Abubakar iyo Cumar baa rumaysan. Saxaabigu wuxuu leeyahay, fadhiga Abubakar iyo Cumar ma joogin midna, Abubakar iyo Cumar midna ma joogin. Soo maarata habeenkii markay ka soo hadlaynay yani Al-Israa walmicraaj, Abubakar ba u yimaada, waxay ku yidhaahdeen, ninkii saaxiibka caawa wuxuu sheegay ma maqashay? Hee, samadaa la geeyey caawa oo soo laabtay isla markiiba, waa rumaysnahay buui, waa rumaysnahay. Marka nebigu sidii uu saxaabigu sheegayey, asaadiq almasduuq weeyaan. Haanihii kiisa labaad oo ku xiga Abubakar fi lfadli, xagga fadliga, bilartiyaabi, shaki la'aan, waxa weeye asaadic, yacni kii qur-aanka tuu leeyahay fasdac bimaa tu'mar, xaqoo loola dhawaaqo weeyaan, kii la dhawaaqaya xaqa, annaatiqu bisawaabi, sawaabkana ku hadlayay, xaqa ku hadlayay. Acnii bihi, waxaan ula jeedaa qofka aan tilmaamaha siiyey, ashahma, ninkii xaakimka ahay oo caqliga badnaa, Abaa Xafsin ahaa, Cumara, Cumar. Man Cumar mid weeye daahara diina, diinta taageero gacan siiyey, diinta alqawiima toosan oo wanasara u gargaaray. Asaarima, saarim saanu sheegnay waxa la yihahdaa seefta galka laga siiyey baa la yihahdaa. Waxaa kaloo lagu macneeyaa geesiga xoogga weyn oo geesiga ahaa, almunki, jebinta badnaa oo jebin jiray cala alkufaari, gaalada weerar ku jebin jiray macnaha. Wa muusica alfutuuxi, furashada kii ballaariyey, gobollada la furanayo, la tagayo, islaamku iyo caduulaanku qaadayo, kii ballaariyo weeye, fil amsaari, gobolladaas ku ballaariyey. Haaliثuhum Cusmaanu dunuurayni dulxilmi walxayaa bigayri mayni. Taas insha Allahu tacala intaa ka dambaysa iyo gabagabada kitaabkaba waxaan ka dhiganaynaa habeenka dambe oo soo socda. Walaalaha maraan ka wada hadalnay kutubtan la akhrinayo, waxaa la soo jeediyey kutubta. Marka hore kitaab siira baan dhammayna, marka waxaa la soo jeediyey kutub caqiida in la akhriyo. Marka kitaabkanna habeenka dambe oo soo socda buu dhammaanaya. Marka dhowr kitaabo ay ka mid tahay kitaabka loo yaqaan kitaabu assunna liimaam Axmed ibn Xambal iyo kitaabka Xaa'iya libni Abi Daa'uud, inaanu maaragtay saan hadda kan u boobsiino kale u boobsiino waan isku dayna marka kitaabka dhamaado, waana soo sheegi doonaa insha Allah taala. Weli iclaamin doonaa, soo sheegi doonaa insha Allah taala kitaabka dhamaado. Wajazaakum Allah khayr, baarakum Allah fiikum.